Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdi uu la socday oo kusii jeeday gobolka Gedo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu warbaahinta ka sheegay inaan qofna laga celin karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii Macalimow oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in safarka laga baajiyey maanta uu yahay kii afaraad oo laga baajiya, isagoona xusay inuu jawaab ka sugayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Soo cusboonaaday oon rabaa inaan kuu caddeeya, ra-iisul wasaaraha wuu hadlay, waad maqlaysa. Dalkan asagaa u sarreeya, cid kastana ay ku og, dowlad goboleedyada asagay ku ogyihiin, bulshada Soomaaliyeed asagay waxay ku ogtahay, ra-iisul wasaarahay ku ogtahay dalka Soomaaliya. Xaqiiqda waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin musuq maasuq iyo been iyo maxaan ku rahdaa waxyaaba aanan lagu aqoonin. Dhabtii hadalkiisana waad ka arkaysay iyo amarada uu bixinayay. Isma leheen kolley aniga marka iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba garoonkaas ayaa dad lagu soo celin doonaa. Xaqiiqdii aniga saaka waxaan aaday garoonka anoo dareemaya in lais soo celin doono, laakiin amarka ra-iisul wasaaraha markuu baxay waxaan go'aan qaatay inaanan qof la celin karin. Meesha markaan galay waxaana qabsaday qolada diyaaradda lala hadlay, waxaana lagu yidhi, maxaan ku rahdaa, meeshaan lama mari kara weli, Macalimow iyo tiimka la socdo ma mari karaan, guddoomiyihii gobolka hore iyo tiimka la socdo ma mari karaan. Dhalinyaradii diyaaraddii ciddana haysataa la caddeeyaan ku niri, ajansiyaalkii iyo qolada diyaaradaha ciddana haysataa la caddeeya. Xaqiiqdii waxay noo caddeeyeen Cabdulaahi Kulano oo nabad sugidii u sarreeyay inuuna haysta, lana soo hadlay qolada diyaaradaha, waana la weydiin kala markhaatiyaalkoodii hadda way taagan yihiin. Intaa markay dhacday aniga dee lamaana diririn, waana ka soo laabanay oo garoonkii waa ka soo tagnay. Waxaa ceeb ee maanta marka ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyey oo maanta madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya inta xukuumad laga dhisay amarka uu bixi cidda diiday waxaa weeye kolley waxaan u malaynayaa meel kale laga xukumaa. Dhalinyarada hadda halkaa taagan waa dadkii ila socday oo diyaaradda aan ka bixinay oo halkaan ku xayiqnaa. Odayaasha la soo celiyo oo nala socdo, macallimow dadka la socdo waxaa la celiya laleeyahay, waa odayaashii halkaan ku xayirnaa. Maanta waxay jawaab ka sugayaan ra-iisul wasaare. Waxaana ku qanci karnaa Kulanajiis inuu awoodda iyo mas-uuliyadda uu ku faanay uu ka qaado. Ninkaa wuxuu ku faanay uu dadku celinaya xasaanadda waaye.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.